Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena caawa ah, waana 12-ka bisha May 2021, waa Arbaco. Qodobada ugu waaweyn oo wararkeenana waxaa qeyb ka ah taliyaasha ciidamada dowladda oo xilalka laga qaadayo. Durbayaa kamid a shakhsiyaadka laga yaabo in xilalka laga qaado. Madhabaase taliyaha ciidanka militariga, booliiska iyo hay-adda NISA in dhammaantoodba xilalka laga qaadayo, qorshahaasna uu wado ra-iisul wasaare Rooble. Wararkii ugu dambeeyey guuxa siyaasadda, dhaqdhaqaaqa Rooble iyo xilka qaadista taliyaasha ayaan idiin soo gudbin doonaa in macluumaadyo laga diiwaangeliyey. Xaggee ayuu dalka u waday Farmaajo markii muddo xileedkiisu dhammaaday kuna darsaday 2 sano dalka halisa gelisay? Warbixin dheer oo laga qoray falsafadaha gaarka uu isticmaalay hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo walaalkiisa oo ka jawaabay sirtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee maanta aan baahinay ee la xiriira mashruuca qaadka Itoobiya oo uu xirtay walaalka la dhashay Farmaajo. Qorshaha Kenya ee diyaaradeeda markan duulimaadka ugu wareejisay magaalada Hargeysa loona joojiyay duulimaadyada Muqdisho. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Rooble uu wado, ciidamada Kenya oo ina dad ku laayay qaybo kamid a gobolkaasi iyo waa gobolkaasi Gado, iyo sidee looga ciiday deegaanada ay gacanta ku hayeen xarakada Al-Shabaab oo maanta laga ciiday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa xilli dunida Islaamka iyo Soomaalida inteeda kalese maalinta berri ah oo ah Khamiis laga dabaaldegayo. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe inoo dheh haddaa daawada nagu cusub tahay, waxayna kaa saacidaysaa in muuqaaladeena iyo wararkeena, warbixinadeena arrimaha Soomaaliya la xiriira in halkan si joogtaha kaga hesho. Tan iyo shalay markuu caasimada Soomaaliya Muqdisho uu kusoo noqday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa la sheegay inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan, waxaana soo baxay wararka sheegaya in ra-iisul wasaaruhu ku fikirayay sidii xilka kaga qaadi lahaa ilaa iyo saddex taliye oo mucaaradku ay dalbadeen, sida ilaa wareedyada qaarkood aan helayno. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in ka hor heshiiska ay ciidamadooda kaga saareen Muqdisho uu dhigayay qodob ka mid a in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada, inkastoo qodobkaas uu beeniyey wasiirka amniga ee dowladda federaalka mar uu la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA da, isagoo sheegay inaysan jirin wax dalab ah ay mucaaradku ay gudbiyeen oo xilka qaadista. Laakiin xogaha gaarkan helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble tanii markuu kusoo noqday shalay uu bilaabay in kulamo uu la qaato khubaro guddi oo dhanka ammaanka loo xilsaaray iyo in isbeddel lagu sameyn karo hogaanka ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay in la bedeli doono dhammaanba taliyayaasha ciidamada, taas oo ah dalabkii ay soo gudbiyeen midooda musharaxiinta kadib markii ay ku eedeeyeen amaro qaldan inay bixiyeen ciidamada. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo loo hadlay VOA da ayaa sheegay in heshiiskaasi heshiis aan lala gelin mucaaradka, laakiin heshiiska lala galay mucaaradka oo soo afjiray xiisada Muqdisho oo ahaa heshiis hoose, laakiin aysan jirin taliyaal xilka laga qaadaya. Sida uu yiri Xundubey, taliyaal la bedelaya heshiiska kuma jirin, taasna waa mid u taala maamulka ra-iisul wasaaraha haddii uu tuhmayo in xilal uu ka qaado taliyaal, laakiin qodobada lagu heshiiyey qayb kama ahayn, ayuu yiri Xundubey. Hase yeeshee qodobka lixaad ee heshiiska ah ay wada gaareen xukuumadda iyo mucaaradka ayaa wuxuu dhigayay in la magacaabo guddi khubaro oo ciidan oo kala taliyay ra-iisul wasaaraha si ay dib u habeyn ugu sameeyeen ciidamada qaranka. Mana cadda haddiiba dib u habeyn lagu sameynayo waxa ay dhaanto xilka qaadista taliyaasha. Taliyayaasha ciidamada ayaa hadda sii xoogeysanaya wararka sheegaya in xilka laga qaadayo. Ra-iisul wasaare Roble oo shalay un dalka dib ugu soo noqday ayaa la sheegay in xalay ilaa maanta la kulmay guddi khubaro oo dhanka ammaanka u qaabilsan. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sugaya inuu qaado tallaabooyin u muuqana kuwa lagu fulinayo heshiiskii mucaaradka uu la galay, kaasoo keentan ciidamadii gudoodsanaa militariga in laga saaro magaalada Muqdisho. Siraha iyo xogahan hel ayaa xaqiijinaya in taliyayaasha xilalka laga qaaday ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo kamid ah shakhsiga ugu horreeya xilka laga qaadayo. Waxaa kaloo ku xiga taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta Korneel Biixi Cabdirasaaq Biixi iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Waana afarta taliyo ay dalbadeen mucaaradka, sida wararkii qaarkood ay sheegayaan. Mucaaradka ayaa sidoo kale ku gorgortamaya in xilal loogu magacaabo taliyaal uu ku jiro Sani Cabdulle iyo Gacmo Duule oo ay soo bandhigeen mucaaradka, kuwaas oo ay sheegeen in ay u doonayaan in xilal loogu magacaabo dowladduna qayb ka noqdaan, gaar ahaan dhanka militariga.
Ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo warinaya inuu wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey wadatashyada arrintan. Xilka qadista taliyayaashan ayaana ay saacadihii ugu dambeeyey mid aada u xoogeysatay, inkastoo wasiirka amniga uu beeniyey. Si kastaba, inkastoo ciidamada Badbaado Qaran hadda magaaladu ay ka baxeen ayna joogaan meel magaalada banaanka ah, haddana waxaa muuqata inaysan magaalada ka fogeen marka loo eego ciidamadii diidanaa Farmaajo. Haddii ra-iisul wasaare Roble la sheegay ku adkaato fulinta qodobadii lagu ballamay, la sheegay in waqti walba ciidamadaasi ay qarka u saaran yihiin inay usoo tallaabaan magaalada Muqdisho, taasoo halis kaloo amniga ah ay ka dhalan karto. Dowladda Kenyana, sida wararkiina maanta aad ku daawateenba, go-doomintii Soomaaliya go-doomisay ka sokow, waxay wadaa qorshaha ay diyaaradeeda Kenya Airways duulimaadyada ugu wareejin lahayd dhanka ay magaalada Hargeysa si loo go-doomiyo dalka Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa sheegtay in weli hakadu ku jiro qorshaheeda bilaabida duulimaadyada ay iskala gooshi doonto magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi, iyadoo beenisay warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu baahiyey oo ahaa in ay ka bilaabi doonto duulimaadyadeeda Hargeysa. Qaar ka mida baraha bulshada ayaa shalay waxaa lagu baahiyey qoraallo lagu dheelatiray shirkadda, laguna sheegay in duulimaadyada Hargeysa ay bilaabi doonto dabyaaqada bisha May. Kenya Airways waxa ay dooneysaa in ay caddeyso qorshaha laga bilaabayo duulimaadyada Hargeysa Somaliland. Iminka hakad ayuu ku jiraa, iyadoo aan loo ogolaan oo ay fasax ka helin dowladdu, ma bilaabi doono, ayay tiri shirkadda. Ma jiraan wax duulimaadyo ah oo iminka ka shaqeynaya gudaha Soomaaliya, iskabadaa Hargeysa inaan duulimaad ku tagnay. Inaan tagno Hargeysa waxay ku xirantahay amarka maamulka ama dowladda Kenya, ayuu yiri sarkaal u hadlay shirkadda Kenya Airways. Hay-adda duulimaadyada hawada ee Kenya ayaa shalay sheegtay in laakii dhammaanba duulimaadyada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya laga bilaabo shalay oo Talaado aheeday, markaas oo diyaaradaha la sheegay in la joojiyey. Keliyase Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya oo ogoshahay inay yimaadaan diyaaradaha gurmadka sida kuwa caafimaadka, arrimaha bini-aadamnimada iyo diyaaradaha Qaramada Midoobey ay leeyihiin. Xayiraadan ay kusoo rogtay Kenya ayaa ka dambeysay markii hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ay sheegtay 9-kii bishan in guud ahaanba la xanibay, xayiraaduna weli ay dul saaran tahay qaadka laga keenayay Kenya. Qaadkaas ayaa la sheegay in Kenya ay ka xanaaqday maadaama dowladda Soomaaliya ay joojisay. Isla sidoo kale maalnimadii Isniinta ayaa la sheegay in diyaarad qaaside oo Kenya ka timid laga celiyay hawada Soomaaliya, diyaaradaas oo la sheegay in ganacsato u rareed lana doonayay in laga soo dejiyo magaalada Muqdisho. Waxaase arrintaas ay sii qaraxday markii la sheegay in diyaaraddaasi hawada laga celiyey oo lagu celiyay dalkeeda Kenya ay ka timid, tallaabadaasoo la sheegay in dowladda Kenya ay ka xanaaqday. Dhinaca kalena, walaalka la dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa walaal kala dhashay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sirtii maanta aan baahinay oo sheegay arrimaha qaadka inuu u xiran yahay walaalka la dhashay Cabdiraxmaan, walaalka la dhashay Farmaajo. Tanii markii xalay qoraal uu sameeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, annagana maanta aan baahinay, kaasuu ku eedeeyay walaalka la dhashay Farmaajo inuu asaga uu afduubtay guud ahaanba ganacsiga qaadka. Anigoo ah Xasan Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaan halkan ka cadeynaynaa inaan ahayn nin qaadka ka ganacsada ama keena ama qaadka ka keena wadankaas Itoobiya. Waa wax laga been abuurtay. Waxaan xaqiiqsaday siyaasiyiinta ku shaqada leh waa siyaasiyiinta doonaya inay iga been abuurtaan ama lacaga ay ka sameeyaan beenta, waa kuwo aan balaawaal ah, waxay dhaawacayaan magacayga iyo sumcaddeeda. Anigoo ah walaalka la dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kama shaqeeya qaad, shaqadiina ma ahan, kamana keena Itoobiya, ayuu yiri walaalka la dhashay Farmaajo. Iska fogeeyey in asaga iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka amniga Cali Yare ay u xiran tahay qaanada qaadka ee ka timaada Kenya waa Itoobiya. Waan ka xumahay anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo aan wax xila ka hayn dowladda Soomaaliya ay banaystaan siyaasiyiinta qaarkood in aniga la bartilmaameedsado. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur si cad ayuu ii weeraray isaga oo raadinaya in sharafteeda iyo dadnimadeeda wax u dhimo, fadeexad been ahnu iga sameeyo. Madaxweynaha qarannimada Soomaaliya soo celiyey, dhalinyarada dibadda ku xirnaa dib u soo celiyey dalkooda hooyo, hawada Soomaaliya ayuu soo celiyey, madax banaanida Soomaaliya iyo sharafteeda ayuu soo celiyey, ciidankii iyo shaqaalihii iyo xildhibaanada mushaharkooda la boobi jiray ayuu joogto ka dhigay, dhulalka danta guud oo la boobi jiray waa la joojiyey.
Kenya waa laga diiday saxiixa iyo waxyaabaha kale ee musuqa ee dalkeena ka wada, ayuu yiri walaal kala dhashay. Dhammaan waxa uu sheegay arrimahaas oo dhan ay dhibtay mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta, sida uu yiri. Dowladii hore waxaa lagu eedeyn jiray boob iyo tacadiyo, laakiin tan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ay ka duwan tahay. Waxa ay la timid dhaqan dowladnimo, xiriir ganacsi iyo weliba sidoo kale baraarug weyn ayaa jira. Annagoo dowladaha shisheeye waan ka diidnay inay na gumaystaan, ayuu yiri sarkaal kala dhashay Madaxweyne Farmaajo. Waxaana halkan shacabka Soomaalida ugu sheeganaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur nafteeda uu halis geliyey, mana ka yeeli doono, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida maanta aan baahinaba uu qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka ayuu sheegay in walaalka la dhashay Farmaajo ay saaxiibihiin Caliyare ay u xiran tahay qaanada ama qaadka laga keeno Itoobiya, dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu si cad u muujiyey in shakhsigan ku sifooway qabyaalada, hurinta dagaalada iyo in lacaguu ka sameeyo si uu usoo saaro walaalkiisa oo hadda wajahaya tartan doorasho. Waagaaga weli wararkan ayaa saaxiiba la socotaane. Sidee looga ciiday deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen xilli munaasabada Ciidulfidriga maalinta berri ay ku beegantahay wadamada dalalka Islaamka iyo dowladda Soomaaliya ay isku raaceen? Waxaa maanta si weyn looga ciiday deegaanada ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya iyo weliba qeybo kamid a Kenya. Deegaanada laga ciiday Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan waxa ay ka mid yihiin oo deegaano ku yaala koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Magaalooyinka sida weyn loogu ciido Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan waxaa kamid ah magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe ka tirsan. Boqolaal qof ayaa oo isugu jira shacab iyo madax iyo ciidamo Al-Shabaab ayaa isku soo baxay barxadda loo diyaariyey salaada ciidda in lagu dukado, taas oo lagu magacdaray Macalin Aadan Xaashi Ceerow. Barxaddaasi dadka isugu yimid ayaa halkaas waxaa khudbado kala duwan ugu jeediyey madaxda iyo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan ayaa si weyn looga ciiday maanta, waxaana kamid ah magaalada Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Dhinaca kale waxaa si weyn looga ciiday magaalada Saako ee Jubbada Dhexe, halkaasoo si weyn dadweyne aada u fara badan iyo ciidamo kamid a kooxda Al-Shabaab ay isku soo baxeen. Waxaana halkaasi ka muuqatay saraakiil kamid a madaxda Al-Shabaab oo ku jira hogaamiyaha kooxdaasi abowgadanaya afhayeenka kooxdaasi Caladheere. Degmada Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ka mid ah ayaa ina kamid a meelaha gacanta ku hayaan Al-Shabaab oo sida weyn maanta looga ciiday. Deegaano kale oo Shabeellaha Hoose ku jira ayaa ina qeyb ka ah oo maanta dadku ay ciideen salaada. Sawiro iyo muuqaalo lasoo dubayaana muujinaya in boqolaal dad ah Al-Shabaab ay isku keeneen barxadda, kuwaas oo ay khudbado ay u jeedinayeen munaasabada ciidda awgeeda. Waagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeena. Waa naga intaas, waa naga intaas.